Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaaray soo dhowaada. Waa xil guntade. Lifekayga ayaantan waa isdaba joog. Warbixinada khawaariijta intaa meel ku ogahana lifekayga waa isdaba socdaa. Soo dhowaada asxaabtida sharafta leh. Xil guntada haddaa aragtid Facebookiisa inta qabatay meel walbaba ka rid. Khawaariijtii oo Hiiraan u hub aruursanaysaa caa warbixin ka wadaa. Waa qodobka koowaad. Maxaad ka ogtaa xalay duqaynta ku dhacday Caws Weyne agtiisa iyo inta baabuuroo looga gubay iyo inta khawaariijoo laga dulbooday iyo geerish weynan badan oo qaraxyada lagu abuuri jiray oo xalay dagaandigta diyaaraddu ay ku cibaadaysato Ilaahay haleeshiiyey? Maxaad ka ogtaa? Aniga xil guntadaa kuu dul istaagaya. Xalay iyadoo la jiifo 2:30, 9kii hamiinnimo, 3dii hamiinnimo markay aheedaan soo qora. Facebookgaygana dibaa u raaci kartaa. Markii dagaandigta laga dhigay oo baabuurta ka gubatay oo ayakii dhammaan la shiilay oo xeradu isku holcaysay ayaa la ii soo gudbiyey. Iga hor wareeg aniga xil guntadaa nin wax ogaanahay. Waxbaan ka warqabaa, waxbaan ka warqabaa. Qodob labaad oon dib ka sheegi doonana waa wadaa. Rag baan su'aalayaa, raggaan su'aalayana galabta inay su'aasha ka soo jawaabaanaan rajaynayaa. Xawaadle oo aan garabkiisa ahay oo walaalahay oon jeclahay oo tolkeeya ayaan galabta u wadaa digniintan. Xawaadlow, sheergaraysta idinkaa iskale barnaamijkan, maadaama aa aafti ku soo harteen, xaniyihiinna aa saaran tihiin, raganimadiinna aa saaran tihiin, dadnimadiinna aa saaran tihiin, aad tidhaahdeen inaan dhimanno oo nala baaba'sho maahana dhulkanaga ka tegi mayno. Adinkaan barnaamijkan inku garab taaganaa. Xawaadlow, soo dhowaada. Khawaariijtu markaan waxay waddaa abaabilka u dambaysay, waxayna dhaheen Xawaadlaan isku tijaabinaynaa. Waana warka aniga aan soo helo wey. Saddex meelood ku hab urursanaysaa. Meel waa Shabeellada Dhexe, laba meeloodna waa Hiiraan, laba meeloodna waa Hiiraan, yaana kaa kala lumin. Saddexaas meeloodba ciidankooda labada kale in lasoo gudbiyaa la rabaa, Hiiraan la keeno. Ayaa intaan dhan khawaariijta weeraraa ku socota. Haddaa ogteen, macawisleyda Xawaadlaa weeraraysa, hameen walba weeraraysay. Labada nin oo wax weeraraysa, saddexda nin oo wax weeraraysa, 10ka nin oo wax weeraraysa, 20, 30ka nin way hoyan waayeen khawaariijta. Dufaac walbaba Xawaadlaa ugu tagaayay. Ceel Cali Axmedaa lagu tegey, iska daa meel kale, Ceel Cali Axmedaa lagu tegey. Wallaahi hadday miinabaar haystaan Xawaadle, miinabaar sax hadday haystaan, Aadan Yabaale qaban karaan. Wallaahi waa dhaartay galabteed, Aadan Yabaale qaban karaan Xawaadle hadday miinabaar dhab haystaan. Waay habeen walbaba waxay tagaayeen khawaariijtu meeshay joogto. Way hoyan weyde. Maalin kastaba tobanaa la soo cunayo, qoryahooda lasoo qaadanaya khawaariij. Haddaa og tihiin oo aad ka warqabtiin, laydiima soo gudbiyo dee. Xil guntadana waa mashquulay Xawaadle, laakiin waa garab taagana tolkayga waaye. Ilaahu Xawaadle la'aantiisa hay dhigin, ilaahu la'aantiisa hay dhigin. Raganimadii iyo xaniyaha aa ku joogteen arkakud meeshii looga soo wada gudbay, dadnimadeedaa leedihiin. Dameerku nacfina waa leeyahay, khasaaro badanna waa leeyahay. Ceelka ninkii keensada wuu haraatiyaa, wuu ku dhuusaa. Ceelka ninkii keensada wuu haraatiyaa, wuu ku dhuusaa. Haamanka hadduu saartana guriguu u geeyaa, halkaasna nacfiyuu ka leeyahay. Inta kalena khasaaro badan, xaar badanna wuu leeyahay. Hala garta maamaayadaas, intaasu sii dhaafi maayo. Dameerku khasaarana waa leeyahy, faa'iidana waa leeyahy. Ceelka ninka keensadaa yaqaana, wuu ku dhuusaa, wuu haraatiyaa, waa cod dheeryaa. Hadduu dhawaaqo afka kala furto lama aamusin karo. Haddii haamaha la saartana ceelka waa geeyaa. Aadaa idiin salaamaya. Intaas maamaayadaas uga degi maayo. Xawaadle aan uga soo gudbayaa intaas. Ta labaad oo aan rabaa caawa inaan weydiiyo Xasan Sheekh Maxamuud, raggii soo doorta caawa su'aalaan weydiinayaa. Aroosyada looga wacaa hadda Mahad Salaad arooskaa looga wacaa. Cabdiraxmaan Odow waa isagoo hoos fiirinaya waxaa la xogayaa tahay. Abshir Bukhaari Nairobi iyo shuwaarmada ku cunaa. Maxamed Xuseen Roble waa aragteen silaca iyo saxriirtu ku nool yahay. Waxaan weydiinayaa, yaad ceelka keensateen? Ceelka yaad keensateen? Ceelka yaad keensateen? Ka soo jawaaba su'aashaas. Mase aroosyada in laynkaga wacaa ku qanacsantihiin? Ceelka yaad keensateen? Qodobka labaad waxaan rabaa markaan Xawaadle uga soo gudbaya khawaariijta, aan khawaariijta idiin kala dhaafina. Xalay abbaara markay ahayd saqdii dhexe, 1dii hamiinnimo iyo bar a waxaa lagu galay geerish weyn ay qaraxyada ku samayn jireen oo qaybta Murursadaha ku taallo oo cays weyn u dhow aa lagu gala. Geerishkaas weyn waa geerishkii qaraxyada lagu samayn jiray. Waxaa taallay lix baabuur aa taallay oo khawaariijtu leedahay, oo kuwo waaweyn iyo kuwo yarba isku jira. Waa la isku shiila.
Waana la soo baari karaa. Aniga xil guntadaa warkeyga lagama daba dhaco. Waa la isku shiilay iyo wixii joogay meeshaas waa ku wada shiilmeen. Waa halka habeenoo diyaaraddu cibaadaysatay oo ay la heshay meelay qawaariij joogto. Xaqiiqda dhabtaa wey, waana soo gudbiyey. Haa, raggii ceelka keena Xasan Sheekh Maxamuud faa'iidada ay faa'iideenaan galabta weydiinayaa. Mahad Salaad walaalkay waa ka xumahay masiibada ku dhacdoo siyaasadeed, isagoo nin cad ah oo baarlamaanka dhex taagan oon laga daba dhicin oo wuxuu yidhaahda ay dhahan yihiin oo ragboo dhan meel iska saaray ayuu ii sheeg oo nisan noo qabta. Ceelkana maha waxay keensadeen intay idaacadaha ka hadleen. Isaga Cabdiraxmaan Odawaa wuxuu yidhi: odago anuu sanadka hore odagaan soo jijaabiyey, sanadkaanna odagaan jijaabaaya, sanadka dambena waa jijaabaaya. Cabdiraxmaan Odawaa waxaan hubaa inay haraati badan ku dhacday. Haraati badanaa ku dhacday Cabdiraxmaan Odawaa. Hoosuu fiirinayaa, aroosyada looga wacaa. Mahad Salaadna aroosyada looga wacaa. Abshir Bukhaarina shawaarmuu ku cunayaa meeshaan leeya Nairobi. Ceelka nimankii keena weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu qanciyaa xisbiyaa lagu qancinayaa xisbi. Xaflad waa la dhigan karaa, sawirrana waa la soo gudbin karaa, olo badanna waa la geli karaa, waa maaragtay ii sheeg siyaasad waa la ciyaari karaa. Laakiin aawa raggii Xasan Sheikh keenay? Maxamed Xuseen Roob la meeyey? Aawa ninkii Mahad Salaada ahaa? Amaal hadduu Xasan Sheikh gelaya intaas keliya oo qof walba ku fahmaya. Aawa raggii? Aaway yaa ceelka keenay Xasan Sheekh Maxamuud? Ma naharaatinayaa annaga? Faa'iidadu leeya maxay tahay? Maharaatiyo nala dhacaya? Aawa yaa ceelka keenay Xasan Sheekh Maxamuud? Ceelka nimanka keenay ceelka maku ride? Qodobkaas markaan ka soo tago, qalabtii qawaariijtii horta waa tii gubatay. Waxaan weydiinayaa marka Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad iyo ninkan la yidhaahdo iyo isheeg iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo rag iyo raggii ceelka keenay aan intaas weydiinayaa. Midda labaad, Saleebaan galabta baaqaan u wadaa. Saleebaanoo hoggaankii Habargidir oo dhan adinkaa haya. Qoorqoor, ninkaa la Macallin Mahdi, Saadaq John, ninkaan la yidhaahdo muxuu ahaa Macallin Mahdi, Qoorqoor, ninkaan la Saadaq John, war rag badanaa meesha ku jira. Ninkaan la Alcadaala. Wallaahi bilaahi talaahi calooshaa wax ka maqashiin markii Qoorqoor laynka reebo. Wallaahi saddex magaco Ilaahay boholha nagu ridinina. Habargidirsaan ma ahaan jirin, Habargidirsaan ma ahaan jirin, dadna ma tuugsan jirin. Bohol ha nagu ridinina. Saleebaan hoggaanka ugu fiicnaa waddanka adinka haya, sharafta ha naga qaadinina. Sacad muxuu hayaa? Liibaan Shuluq qaadaa u soo dego, waxba ma hayadda, waa ganacsade. Maxaan ku eedeeyaa? Ma siyaasadu hayaa? Bohol ha nagu ridinina. Ilaahay inku dhaariya Saleebaanow, saa noo wadiya naga joojiye. Ilaahay inku dhaariya, dadku keligiin maahan, ummadda aa ka mas-uul tihiin oo dhan waa taqaanin. Bohol ha nagu ridinina Saleebaanow, waan ka codsanayaa. Weligay galabta ka hor in lama hadal, waa idin difaacaa weliba. Bohol ha nagu ridinina. Siyaasaddii Habargidir oo dhan gacanta adinka inkugu jirtaa, adinkaa Xasan Sheekh ag taagan, meeshii la arkaan laynku soo sawirin. Intaasaa idin leeyahay. Dameerku faa'iiduu leeyahay, ninka dhaansadaana yaqaana. Wuu dhuusaa, aad ugu xuma, wuu dhuusaa, wuu haraatamaa. Haddaad haamanka saaratina guriguu kuu geynaya. Aadaan ugu xuma inaan ku maamaaha galabtii dameerkaas. Raggiina meeya? Raggii aawo Maxaa Xuseen Rooble? Aawo Mahad Salaad? Aawo Cabdinkaale Abshir Bukhaari? Aawo raggii keenay 1,500,000 oo qaanada, $5 milyan qaanada laga soo bixiyey wareeggii labaadoo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu la tartamaya Xasan Sheekh Maxamuud? Oo yaa mihindaa lacagta kaa bixisay? Waa ta Abshir Bukhaari cayrsatee dabada uga dhacdee. Mihindaa lacagta kaa bixisay Xasan Sheikhow? Aawo raggaagii? Amaal haddaa leedahay nin walboo maalin kaar hamarsan Xasan Sheekh Maxamuudow, qadarin iyo walaalnimo waa kuu haynaa. Laba goorna siyaasadda waa ciyaarta. Kaarka intaa namarsatay ka badanna namarsan maysid, waana isbaranna. Hadalladaadana dhegayso, kuwii horena dhegayso, kuwa dambena dhegayso. Xasanow, iswada dhegayso. Ilaahan kugu dhaariya, isdhegayso Xasanow, iswada dhegayso. Ha adoolana waa ku arkay dadka masaakiinta, habarta yaanyada gadaysa waxeedan yaan la taaban, yaan laga maaragtay canshuur beena laga qaadin. Ayadoo habrihii la kicinayana waa arkay, oo dhulkii laga burburinayo waa arkay, oo agoontii la kicinayo waa arkay, oo carruurtii la kicinayo waa arkay, oo curyaamadii la kicinayo waa arkay, oo wax walba la kicinayo waa arkay. Xasan Shiikhow, isdhegayso, isdhegayso, isdhegayso. Waxaa galabta kuu camiri karaa Xasan Sheekh Maxamuudow ninka adiga lacag aad siinayso akoonkiisa ay ku soo dhacaysa shilimaad, ama ninka dan kugu qaba keliya ayaa kuu camiri kara. Haa haa, isdhegayso. Wallaahi oo bilaahi, Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaan rabaa marka aniga xil guntadaa, aniga xil guntadaa, waxaan rabaa inaan anigu runta sheega galabtay. Anigu mowqifkaygaan ka hadlaa.
Adduunyo ma qaato, wallaahi bilaahi tallaahi, Facebook inaan lacag iga soo gelin intaan diinta Islaam ka baxa, YouTubena inaan lacag iga soo gelin. Galabta waa idiin dhaartee, laakiin ummadda silicsanaan diidanaha aniga. Wejigayga inaan halkaas soo dhiga galab walba oo idin hor imaadana sharafii ma aha aniga. Laakiin lagama aamusi karo waxyaalaha qaar, lagama aamusi karo, ma laga aamusi karo waxyaalaha qaar. Qalad weynaa jira, nina looma camiri karo. Aniga xil guntadaa intaan dhimanayo oo nafta igu jirto way i yaqaanaan dadku. Bartii aan wejigayga u soo dhigi karo waa u soo dhigayaa, waana la hadlayaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Dadka meeshaan ku xiran oo Xilguntada Miidiya ku xiran, aad aan idin jeclahay. Xawaadle iska ilaaliya, qawaariijtu waa idiin tashatay. Runtaana galabta idiin sheegaya. Aadaan idiin salaamaya.